Wanaagsan akhyaarta, soo dhowaada meel kasta ee aad joogtaanba. Maanta waxaynu ka hadlaynaa xaqiiqda jirta ayaynu rabnaa in aan bulshada la wadaagno iyo kala daadsanaanta ka jirta dadka Gadabursiga ah iyo weliba maalmaha fooda inagu soo haya, haddaysan noqon 24-ka saacadood eeg hadda ama 48-ka saacadood, in magaalada Saylac nimankii dagaalka ku dhawaaqay oo ugu horreeyey ugaaskooda la yidhaahdana Mustafe in ay ka dhabaynayaan arrinkooda iyo kala baahsanaanta Gadabursiga dhex taalla. Videogan sii qaybiya sidoo bulshada u gaaro. Saad la socotaan, nin dhalo ugaas sheegta ayaa ku dhawaaqay inuu duulaan soo qaadayo. Waxaynu arkaynaa Gadabursiga ayagoo beelbeel ah inay soo istaagaan ay yidhaahdaan: "Annagoo beel hebel ah, annagoo beel hebel ah, annagoo beel caynkaas ah, dhulka iyaga waynu xoraysanaynaa." Waa bakh, waa been aan waxba ka jirin. Sababta sidaasaan u leeyahay, war maanta ninka sugaya inuu Ciise ka soo gudbo xuduudda waa habeenkii xali tegey. Already gudaha ayay ku jiraan ee gobolka Salal. Xaqiiq bay nii sheega anigu Gadabursiyo, gobolka Salal ayay ku jiraan. 10 cisho ayaa laga joogaa xilligii uu ku dhawaaqay ninka la yidhahdo Ugaas Mustafe ee ugaaska Ciisaa. Dee balow fiirsada haddaba, 10 cisho ayaa laga joogaa. Idinkuna waa is aruursataanoo waxaad tidhaahdaan un: "Annagoo beel hebel ah een waynu xoreynaynaa Saylac." Haddaba haddaad ka nixi laheedeen iyo haddaad ku farxi laheedeen, Saylac maanta waxay nagaga dhow Ciise, waana hubaal, gacantana way ku dhigayaan, waana nii qodobaynayaan. Ciise wuu tabaabashaystay, xuduuddii way ka soo gudbeen. Dee balow fiirsada hadda hadalkayga, Gadabursiga qalbadda la abaa sheegaya buuraha un ku meeraysanaya. Ciisa maanta Saylac nagaga dhow, gudahana wuu ku jiraa ee gobolka Salal. Qorshaha ay wataanna bulshada waa la wadaagi, anigu waxba ma qariyo. Dee balow fiirsada haddaba, waxaynu arkaynaa qaar ba inay soo istaagaan, waxay yidhaahdaan ayagoo qoryo wata: "Annagoo reer hebel ah Saylac waynu difaacaynaa, annagoo reer hebel ah Saylac waynu difaacaynaa." War heedhaha, 9000 oo ciidan baad diyaariseen. Marka reerihiin oo dhan laisku dardaro, waxa aad ka haysaan buuraleyda bal inoo sheega haddaba. Buuraleyda waxa aad ka haysaan, Gadabursiyow, bal horta idinka inoo sheega. Ma halkaas iyo xeebta aad u dhaadhacdaan? Maanta cidda nigaga dhow Saylac waa Ciise. Xaqiiq bay nii sheegi. Goor alla goortii la doonana, 48-ka saacadood fooda nagu soo haya, hadduusan nasri kale Ilaahay keenin, Ciise gacanta ugu horraysa asagaa Saylac ku dhigaya. Haddaad ku farxi laheedeen iyo haddaad ka nixi laheedeen, ciidamadan aad ku haysaan buuraleyda aad ku haysaan, war ciidamadan inaad isku habaysaan u jiheeya xagga iyo Saylac. Annaga wax badan baynu ognahay, miidiyahan aan hadda waqti xaadirka aanan ka sheegi karin, laakiin faan looma baahna. Gadabursiga waxay faan ka dhigteen Ciise waynu ka adagnahay. War ragga raggii hore ma aha. Anigu hadda run bay nii sheegi. Bal dadkan aad shaashadaha soo dhigaysaan iyo gabayadan aad tirinaysaan iyo waxaan aad hanjabaysaan looma baahnay. Rag xiniyo le noqdo, xeebtaa u dhaadhaca. Maad xeebta u dhaadhacdaan? Haddaba qorshahoodu waa maxa? Ciisaha nila yaalla ee nila degan already way huwaysan yihiin. Kuwii xuduudda ka soo gudbina already way ka soo gudbeen. Bal u fiirsada hadalkayga. Qorshahoodana waxa weeye Boorame iyo Saylac inay kala xiraan, Lughayo iyo Saylacna inay kala xiraan, sida aan laiskugu soo gurman. Wax badan baynu ognahay. Marka ma waxaad sugaysaan in idinku kuwii nila deganaa ee ishubeeyey ee inii aamusay iyo kuwii xuduudda dalka Itoobiya ka soo gudbay ilaa ma ay nigaga bilaabaan rasaasta? Miyaad sugaysaan? Ma waxaad sugaysaan in hadhow tola isku gurmo weydaan? Ma waxaad sugaysaan in la kala xero Boorame iyo Saylac, Lughaye iyo Saylac? Bal u fiirsa haddaba. Walle ee bille i talle, haddaad idinku aad u dhaadhicina xeeb, eeg haddaa, Ciise wuu ka dhabaynayaa, Saylacna wuu qabsanayaa. Anaa hadda nii caddaynaya, wax alla wax dhulka ka yaalla ma jirto. Ee igu sawirtan ee buuraha gobollada Salal iyo Awdal aad isku sawiraysaan inaad iska daysaan. War xiniyo yeeshoo ordaha tega, halkii hoose u dhaadhaca. Eeg hadda, Halka aad difaacaysaan ma aha buurahan, buurahan ma aha ay ku yaalla Awdal iyo Salal. War waa xaggii iyo xeebta. Tusaale yar, nin la yidhaahda Garaad Kulmiye, erge nabadeyn baan ahay buu yidhi, ciddii soo dirsata garamayaan uu yidhi. Bal u fiirsa hadda. Dabadeedna ugu dambayn Booramuu yimid, wuu baxay. Ugu dambayn wuxuu la kulmay ugaaska Ciise. Wuxuu ugu jawaabay maad garanaysaan? Ilan waa nin wax isku ogo, raggiisii isku habaystay. Wuxuu yidhi, dhul baa iga maqan oo awoowayaashay, eeg hadda, saddexaad. Bal u fiirsada hadalkan, dhulka u halgamayeen baa iga maqan, dhulkaasaan soo celinayno. Garaad Kulmiyo kula aqaano. De bal u fiirsada haddaba. Haddaba Gedabuursigan ninka sidaa leh, eeg hadda, ee ugaaskii Ciise wuu caddaystay, laakiinse idinku qori baa la soo qaadan, annagoo reer hebel ah Ciise waa iska difaacayna, kandal dhulxaad baa ku sii jiray. Looma baana ordahoo inaa ishabaysaan. War heeldhaha yaa gacanta nilaga horayn. Anu hadda xaqiiq bay nii sheegi, gacanta yaa nilaga horayn. Saylac maanta waxaa nigaga dhow, haddaad ku farxi laheedeen, haddaad ka ooyi laheedeen, Ciisa nigaga dhow. Ugu dambeynna huna saas maan moodaynin baad odhan doontaan. Ciidanka 9,000 ah ee maleeshiya beeleedka ah ee reerihiini isku keenay, eegada, war hal meel inaad isku keentaan, hal dhinac baad u jabtaan oo xaggii xeebta. Ilan buurahan dagaal kulama jirnay. Ma buurahan dagaal kula jirnaa? Kulama jirno. Ma i arkayba? Bal eegada, war waxaan leeyahay intaan la kala xirin Lughayo iyo Saylac ee hadhow talo gurmad aad waysaan, iyo Boorama iyo Saylac inaan la kala xirin aad gurmad waysaan, in intay goori goori tahay in idinku xeebtaa u dhaadhacdaan oo Saylac isku hareereysaan. Tan u eg waa deegaankiinnii. Eegata, faan ma aha. Ama waxaad samaysaan raaligelin siiya Ciise, aysa ahayna Ciisa nigaga dhow Saylac, ordahoo taga Saylac. Cid alla cid wax niga aqrisanayso oo Ilaahay abuurtay wale bile talle inayna jirin baan kuwa buurahaas ku soo dul sawiri. Ragga saa laguma yaqaano. Ragga waxa lagu yaqaanaa halkay yidhahdeen waynu daafacanayna inay u dhaadhacaan. Oogadan sababtaad ugu dhaadhici leedihi maxay tahay? Ma buurahana idinku difaacaad ka galaysaan? Waynu isdifaacaynaa walidin. War magaaladiina tega, magaaladiina difaacda. Eegada, aysa ahayna 48-ka saacadood foodii nagu soo haya. Eegada, magaaladaas waxay noqonaysaa magaalo 100% magaalo Ciisay noqonaysaa, waayo markay gacanta ku dhigan hadafkoodii iyo olajeedkoodii iyo waxoodoo dhan way gaareen. Kadibna waa waan wada hadal ayaa la furaya. Inta waan waan hadal deegaankaaga iyo magaaladaada marka lagaa qabsado ee aad ogolaa lahayd, war iminka bareero raggaaga halkaa gee. Buurahan baaseed aad ku soo sawiraysaan idinkoo koorar wata iyo qoryo idinkoo sita looma baahna. Kuwa gudaha ku jira ee aad yasaysaan ee Ciise ee aad leedihi marti bay noo yihiin, ma aaminsana ayaga inay marti yihiin. Waxay ayaga aaminsan yihiin inay leeyihiin, laakiinse ayagaa dhabarka niga toogan. Waana ragga la hubeeyey 10kii cisho ay ninka la yidhahdo ugaaska Ciise. 10 cishaa laga joogaa markuu, ma garanaysaa, ku dhawaaqa erega. 10kaa cishaba Ciise wuu soo gelayay Somaliland, Ciise wuu soo gelayay gobolka Salal. Eeg hadda, wuu soo gelayay weliba Salal oo keliya mahaya, xataa Awdal buu soo gelayay. Eegata, raggoodii gudaha deganaana way hubeeyeen. Marka waxaynu leenahay Gadabursiyow, nacnac iyo faan looma baahne, difaacda deegaanadiina. Ciidamadan 9,000 ahna war heeldhaa kaxeeyo geeya xeebta. Ciidanka looma baahna inayse soo sawiraan, looma baahna inay yidhahdaan na dhegaysta, looma baahna inay yidhahdaan waynu gabyana qoryaynu haysanaa. Waxaa loo baahan yahay qofka laba xiniyood saa ugu laalaada, war ordaho tago xaggii iyo oogada iyo Saylac u dhaqaaqa. Marka waxaan leeyahay kheyrta, mar kasta aad joogtaan videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabad.